Sheekhuna, xaggayga su-aasha ugu dambeysay waa gabar walaasheen ayaa inoo soo qortay su-aashan. Waxay leedahay: Sheekh, hooyaday aad baan u jeclahay, waxaan ahay gabar oo aad u baari ah, hooyaday baari baan u ahay. Hooyaday ciyaal badan bay dhashay, hoosha gurigana anaa u haayaa, marar qaarkood yacni guriga ilmaha wax walba anaa haayaa, laakiin dhibaata ayaa jirta. Tiri guur baan rabaa inaan guursado. Mar walbo aan isku dayo arrin guur inaan kala hadlo hooyo, hooyo arrintaas aad bay u dhibsanaysaa oo ma rabto inaan guursado, iyadoo rabto inaan ciyaalka la koriyo. Marka anigoo hooyadayna jecel, aanan rabin inaan caasi ku noqdo hooyaday aan jeclahay baarinimada aan u falaayo, dhinaca kalena aan jeclahay inaan reer yeesho, ee hooyo ay raalli ka ahayn mar walbo aan guur iyo arrimihiisa markaan gala hadlo. Marka sheekhow, maxay ula talin lahayd arrintan anoo rabo inaan labadaba waafajiyo insha Allah? Falyatafadal mashkuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jacaylka aad jeceshahay hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baarinimada aad baariga u tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kuguma qadiyo. Midda labaad, mas-uuliyadda aad walaalaha u hayseed caawinayso, adigana maalin aan maanta ahayn baa lagu caawin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Hase yeeshe ee indhihiina way raalli bay noqdeen, indhihii calooshina raalli bay noqotay oo cunto waad haysataa, laakiin baahidii kale Ilaahay dadka ku abuuray ayaa markaad damacdo in aad guursato ayaa hooye ayaad moodaa inay meel kala fiirinayso. Waxaad eegi doontaa insha Allahu tacala, aad fiirin doontaa, waxaa laga yaabaa hooyada in ay ka baqayso in aad ka fogaato. Taladaan ku siinaya waxaa weye, carruurta waa meeqa aad korinayso eed hooyo la hayso? Hadday shan yihiin, wiil weyn oo carruurta ugu weyn haddaan keenno oon korsanno, ka warran ku dheh hooyo, carruurta nin ka weyn oo nala caawiya. Waxaan ka wadaa, ninka aad guursanayso waxaad ku dhahdaa: walaalo, waxaan doonayaa inaad gurigan lagula noolaato, maxaa yeele hooyada kama maarmo. Hooyana waxaad ka dhaadhicisaa oo dhahdaa: hooyo, waxaan rabaa wiil weyn inaan guriga keeno. Markay ku dhahdo hooyo, wiilka weyneed keenaysa waa maxay? Waxaad ku dhahdaa: hooyo, haddee inaan kaa tagana ma rabo, inaan guursadana waan rabaa. Marka qolkaas yar een anigu seexdo ee cidhiidhiga ah, wiil aniga 2 sano iga weyn oo ila seexdaan rabaa oo reerka ka mid ah, adiguna aad hooyo u noqoto. Caqli isticmaal. Waxaa laga yaabaa hooyo waa qof weyne inay wax badan ay dareento. Waxaa laga yaabaa inaad adigu tahay qof dabeecad adag oo marka aan awood u lahayn hooyadeed inay waxan ka dhaadhiciso. Waxaa laga yaabaa inaad tahay nooca xishoodka badan oo aan awoodi karin hooyadeed waxa inay ka dhaadhiciso. Waxaa laga yaabaa hooyada inay tahay qof dabeecad adag oyba ka baqaysaba, maxaa la yidhahdaa, inuu dhib kaa soo gaadho. Kullu dalika, waxaasoo dhan waa wax iska waarid oo iska macquula. Adigaana duruuftaada iga garanaya. Waxaanse ku dhihi lahaa, hooyadaa ka dhaadhici una sheego. Waxaad dhahdaa: hooyo, away hooyadaa, awa aabbaha, awa walaalaha? Hadday ku dhahda adduunka meelay ka kala joogaan, oo hooyo maxaad oola joogi weyday ooga soo tagtay, maxaa kugu dhacay? Soo hooyadaa ma jeclid oo walaalaha maada jeclayn? Hadday ku dhahdo haddi hooyo waanba guursaday oo aabbaha baan guursaday, saasaan oga soo tegey, waxaad ku dhahdaa: hooyo, ani laftayda miyaa dareemaynin aabbahay oo kale inaan guursado? Caqligaa isticmaal. Ilahina waxaan kaaga barya subxaana wa tacaala inuu wanaaggaa uu kugu abaalmariyo, baarinimadaasi natiijo fiican baad helaysaa. Wallahu aclam.